Farxad noo ah caawa Nasra Abtidoon xaafadeeda inaan joogno. Waxaa tan kale sharafi ah walaalkii Marlo hilib uu sameeyey maraqiisa inaan dhadhaminaya aniga.
Walle dumarku dhib badan waa naga hayaan oo jikooda ay ku jirto. Kuleylka halkaana ka dareemoyaa.
In walba markuu jikada imaado la ogaan karaa dhibka aheen.
Wallahi Ilaahay hanoo deysta gabdhaheena. Mar kale waa isku soo laabanay. Hilibka waa diyaar, maraq waa ka bixiyey, waa kaasaa, waa arki kartaan. Inaan dhadhamiyaa ka horeysa marka hore. Haddana waxaan soo gaarnay qaybtii toonta, kabsar, toonta, kaaroodka iyo waxaa isku xogoyaa iyo basashi weli.
Haddii aad daashay muddana aad doondoonaysay dukaan kulmin kara dhammaan dalabaadkaaga macmacaanka, haddii aad jeceshahay macmacaanada Turkiga iyo Carabta oo dhadhan, caraf iyo aragti intaba ku qancin kara, haddaba ha ka daahin ee booqo Akram Sweets. Sidoo kale Akram Sweets waa goob ku wacan inaad ku cabto kafeyga, madaxan aad ku degsato, jawina aad ku qaadato. Waxaad kaloo ka heli doontaan macmacaano fresh ah, toortooyin nooc walba leh, kuwa dhalashooyinka, qalinjabinada iyo weliba aroosyada oo lagugu diyaarin doono dalabkaaga. Waxaa kaloo intaas ku dheer inay Akram Sweets kuu diyaarisay cashooyinka fudfudud sida shuwaarmada, beegarka, sandwichka iyo cashooyin kaloo aada u macaan badan, aadna u fudud. Waxaa kaloo ka heli kartaan cabitaano kala duwan loona diyaariyay hab casri ah, dhadhankooduna aada u wanaagsan yahay. Waxaa intaas kuu dheer inaad Akram Sweets aad ka heli kartaan macmacaanada ay isku hadiyeeyaan asxaabta, qoysaska, lamaanayaasha oo si qurux badan loo diyaariyay. Waa gift box isugu jira dhammaan macmacaanada, aadna u cajabin doono qofkii aad mar u hadiyeyso. Haddaba Akram Sweets waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashada idinkaga muuqda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaa jeclahay, soo dhawaada meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idin wada muuqaal kale oo cusub. Ugu horeyn asxaabteeda waxaa idinka codsanayaa, haddaa channelka taa marka ugu horeysa aad soo booqatid, fadlan subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogi jirtana, fadlan like-ta ka ilaabin. Subscribe inaa noo saarto waxay naga saaciiday inaan mar dhow gaarno 500,000 oo subscribers ama half million, insha Allah. Maanta waxaa idin wadaa barnaamijkii ahaa Tijaabi Tayada Karintaada oo aada nooga barateen. Barnaamijkan waa ogtiin, dad badanaa ku casuunay, dad badan oo caana keenay. Caawi ayaa idin wadaa shaqsi haddaad aragtaan surprise idinku noqon doono oo idinka filaynin. Meeshaana idin wadaa qof kale ma aha, waa tiktokerka caanka ah ee ka yimid carigaas iyo Kenya ama Nairobi oo maalmahana nala jooga Istanbul. Waa kuma kaas? Waa kuma talo waad isweydiineysaan, sax? Qof kale maaha, waa Marlo. Marlow waxaa waaye maalmahan wuxuu ku sugnaa Istanbul, so waxaa jeclaysan inaa barnaamijkeena ku casuuno oo nagala qayb qaato, insha Allah. Waxaa rabnaa inaan tijaabino tayada karintiisa. Wax badan waa aragteen TikTok asagoo duuduubaayo, so bal maantana aragtiin isagoo wax karinaayo. Daawasho wacan asxaabteyda. Ujeedin caaw qofka liidiin keenay, nin culus, ma filaynin dadka qaarkood ya TikTok lay ku ogaayeen. Marlow, soo dhawow. Magacaaga saxda horta noo sheeg bal, barnaamijkaa sii gelin.
Okay, maasha Allah. Magacayga ku bilaabaya saxda ah. Magacayga saxda ah waa Jamaal Cumar Cadaawe.
Jamaal Cumar, maasha Allah. Dad badan inay barteen aan rajeyna oo aniga ugu horeeyo aan Marlow lay ku
Waa ku faraxsana, maasha Allah, sidoo kale.
Soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Tijaabi Tayada Karintaada. Waxaa barnaamijkan dad badana hore loogu casuumay inaad daawataan rajeynaa. Dadka asxaabteedan dee surprise ahaan ay ku arki doonaan, maadaama Turki aan oogu imaato. Waxaa dhahan asna inaa tijaabina waay tayada oo cunto karintiisa.
Asxaabta, maasha Allah, horta waa salaamaya asxaabtaada oo ku xiran channelkan. Walaasheen caawo marti waana ahay, waa sax. Barnaamijka meeshaan lagu hayno walaalihii waa iga horreeyeen, haddana aniga ayaa ku jiro, waana ku faraxsanaya. Wixii aniga hadda aan garanaya halkan yaalaanba waana arki doontaan, inkastoo laakiin aadan cuni karinina.
Dhib malaha. Indhaha waxaa la wixii araggaaga deeqaa uurkaagana deeqo. So indhahay ka arki karaan wax fiican inay yihiin, inay wax oo fiicneyn ay ahayn. So maxaa rabtaa maanta inaad ku tijaabisid tayada karintaada?
Okay, maanta waxaad kari rabaa waa wax weyn maa bariis.
Waa garanay.
Hilibka uu gooni yahay, bariiskana uu gooni yahay.
Si fiican. Bariis iyo hilib micnaa oo gooni u Karsan.
oo kala karis. Haa, oo kala karis ah.
Waaba soo styleka Soomaalida, qadada Soomaalida waaye.
Dooqeygana waa bariiska inaan cunaan jecla.
Si fiican.
Ah,
Marka waxaana leedahay waa diyaarsanahay.
Dad badan ma rajeynaya
Ma faani kari inaan waxaan rabaa adiga
Dad badan oo noo faaneen oo gadaal oo ka dhiiqdeen aragnay.
Ummadda waxay dhacaysaa aduun baa horta moogtaa, waxa waaye qofka dhadhamina adi waaye.
Si fiican.
Haddaa aniga aa ku baaso, aduun baa sheegi kara. Haddaa ku dhacana, adi lee waaye asxaabta, laakiin mar walba way wataan.
Fiican. Mayo, insha Allah way arki doonaan asxaabteydana wixii codeen ah commentiga kusoo sheegi doonaan. Marka hore waxaa ku bilaabaysid?
Hilibka. Marka hore hilibka aan ku bilaabayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Turki hilibkaasaa laga helaa, maba jarjarna, waa inaa gacantii ani ku jarjaraa.
Si fiican. Hilib ariga qaarkood yaryarna way jiraan, laakiin waxaas maadaama hilib ari uu dalbaday, hal xubin oo qabtay usoo.
Khaasatan- Hadda kan ari miya?
Hilib ari waa haa.
Geelu ila gaabe.
May, geel intaan eegma jiro, hilib ari oo weliba qaybta lugta ah waa.
Ha ku cayilan waayo miya?
Ku cayilan waaye.
Haye, la socda insha Allah. Haddana waa jarjarayna.
Haya, hadda hilibkii aad jarjartay, maxaa rabtaa inaad ku
Hadda hilibkii aan jarjaray, waxaan rabaa hilibka inaan hadda digsiga aan ku shubo. Sida aniga u karinayo waa si kale, laakiin hilibka waxaan rabaa inaan biyaha ku karinayo.
Biyaha ku karisid.
Haa, biyaha ku karin rabaa marka koobaad.
oo wax Saliid iyo waxaas dhan hadda ma u isticmaalaysid? Si fiican.
Sax. Soo marka biyaha ilaa kabacdi basasha korka uga dardaraa.
Hilibka iyo basasha iyo biyaha rabtaa inay isku karkaraan.
Isku karkaraan iyo filfil yar. Kabacdi wax yar adiga ogaay mid san daqiiqadaa la siinayaa ee markay isku qaataan cabaar.
Oo si fiican uu bislaado.
Haa, si fiican markuu bislaada.
Tamaam.
Hilib bariiska gooni asagana loo karinayaa. Fisha. Hadda waa hilibka iyo basashi iyo biyo bis.
Cusbane.
Qadari. Cusbada waxaa rabaa mataqaana xoogaa markuu isqaatana inaan ku daro. Oo soo kululaado.
Hadda waxaa isku saaratay hilibkii iyo basasha iyo filfishi.
hilibkii iyo basal iyo biyo bis iyo Filfish.
Marka intaasaa isku karsanaysaa, wax kale ma ku darsanaysa?
Intaasaa isku karsanaysa. Maya, wax kale ma ku daraay.
Wixii kale gadaal ku
Wixii dambe gadaal marka hadhow tashiilaya aa gadaal uga daraya. Hadda laakiin waa inay isku karkaraan.
Si fiican aa ku Haye Marlo, maadaama aa hilibki saaratay, hadda maxaa inoo xigo?
Hadda waxaa ku xigo hilibka intuu hadda dabka iska saaran yahay, waxaan rabaa marka hore inaan biyaha aan sii kululeysto oon bariiska aan ugu talagalay. Marka hadda hilib, hadda waxaan saartay biyihii bariiska.
Aa ku karsan lahayd.
Haa, ku karsan lahayd.
Hilibkan dhinacu kaaga bislaanaya.
Hilibkana dhinacu iga bislaanayaa. Marka haddeertaan waxaan sii diyaarsanayaa wixii aan ugu talagalay inaan bariiska ku kariyo. Bariiska waxaan ugu talagalay inaan ku kariyo sida kaaroodkaana isticmaalaa iyo basashaas iyo toon iyo iyo waxyaabaha Kaloo soo raaco.
Si fiican. waxyaabihii kale kusoo raaco.
Haddana waa la soconaysin insha Allah.
Karoodka see rabtaa marka inaad jarjartid oo xiisatid mise inaad hooshid?
Kaaroodka dadka horta waxay jecel yihiin, dadka qaar waxay jecel yihiin, aniga waxaan jeclaa kaaroodka inaan afka hore meelahaas ka jaro. Waxaan u isticmaalaa kaaroodka tan qof walbaa garanaya, sida dhankan waaweynka oo kale.
Aad iyo aad.
Haddana waxaan soo gaarnay qaybtii toonta, kabsar, toonta, kaaroodka iyo waxaa isku xogoya iyo basashi weli. Walle dumarku dhib badan waa naga hayaan oo jikooda ay ku jirto. Kuleylka halkaana ka dareemoyaa.
In walba markuu jikada imaado la ogaan karaa dhibka aheen.
Wallahi Ilaahay hanoo deysta gabdhaheenna. Waan ku faraxsanahay maanta inaan aniga gabar, micnaha walaaley ama walaashay ama ha noqoto xaaskayga, inaan maalin jikada aan ka nasiyo.
Okay, haddana hadda waxaan soo gaarnay waa maraqa. Qofku markuu asaga wax karinayo, asaga unbaa dareemaya caraftiisa iyo macaankiisa. Haddana waxaan ku darayaa milixda, laakiin dadku cusbay dhahaan milix. cusbo.
Cusbo Iyo milix labadaba.
Ana hadda waxaan dhahay waxaan ku daraynaa milixda. Mar kale waa isku soo laabanay. Hilibku waa diyaar, maraq waa ka bixiyey, waa kaasaa, waa arki kartaan. In la dhadhamiyaa ka horeysa marka hore. Marka insha Allah hadeertan waa wax dhan waa isku diyaarsan yihiin. Marka waxaan rabaa inaan ka dejiyo, gadaal ah hilibka ka shiilo, laakiin waxaan rabaa maraqaas hadda aan kariyey nin meeshaas ii fadhiyo igu sugayo inuu dhadhamiyaa rabaa. Haddana waxaan imaanay habka casirsan oo loo kala saaro maraqa iyo hilibka.
Nabarba macalin.
Kale maraq iyo hilib anagaa nagala soo gaara marka.
Dadka kale doorada may cunaan?
Ya, waxaa farxad noo ah caawa Nasra Abdan xaafadeeda inaan joogno. Waxaa tan kale sharafi ah walaalkii Maarlo hilib uu sameeyey maraqiisa inaan dhadhaminaya aniga. Bismillah.
Intaana waxaan ugu talagalay Kolley waa garanaysaan qof kaamirada haayo eeda, hataa waxaan rabaa inay dhadhamiso.
Bismillah. Wallaahi billaahi.
Dadkana waxay dhahaan tashakulaar.
My brother, kitaabka ilaa maqaayadaha qaar xataa laga meelo, wallahi waa dhan.
Thank you.
Ha?
Waa mahadsantahay.
Maraq wuu diyaarsan yahay soo maa?
Intaa waa qaadan karaa maana.
Qaado, brother.
Aad waa mahadsantihiin Nasra Abdan tiimkeeda. Wallahi bilow diyaarsan wallahi.
Maraq ile asas marooye, bariiska iyo hilibka ka waran? See noqon karaan?
Hadda dacda.
Marka
Anna waa kaasaa, waa la ii keena maraq. Waxaa la dhahay macalin intaa kaamirada duubaysid waxaa waa sii cab.
Because qofka jikada ku jiro waxa kardhaa iyo qofka waxa duubaya waxa oga inuu ka dhib badan yahay qofka waxa duubayo.
Mahadsan.
Ku nasa marka kaas. Hawsha weli ma dhammaanin, waa wadnaa. Haddana hilibkii aan rabaa inaan si gooni ah u shiilo, ila socdo.
Maadaama uu kuu bislaaday.
Maadaama uu ii bislaaday, sorry. Tan waa saliidda. Tan saliid caddee waaye, laakiin ani hilibka marka qaar waxaan ku karsadaa subag.
Waa ku siin karnaa hadda u baahan tahay.
Diyaar. Waxaa yar inay wax yar waxaan jeclahay inay fogeyso rarac soo dhacdo.
Kululaato.
Haa, soo kululaato. Kabacdi hilibku waa diyaar, waa kana oo maraq la'aan qalalan yahay, inaan shiilaan rabaa. Haddana ila socda, waa ku shubaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan sugaynaa ilaa 5 daqiiqo ama 4 daqiiqo si calashaan oo biyo yaru leeyahay oo u dhameeyo saliiddii asaga ay isugu dhamaadaan. Kabacdi waxaan ku dari rabaa waxyaalaha aan idin tusi doono insha Allah. Asxaabta, halkan waxaan ku haynaa waa subag casriyeysan.
Subagan waxay taqaanay.
Kan waa mid casriyeysan, waxaan garanayaa kii caadiga ah.
Iyo caagadaha ku jiraya.
Caagadaha ku jira.
Ah, no, subagan maadaama wadankeena aan joogno subag oo warshadaysan waa mid fresh eh ma aha kii oo wadankeena camal ma aha, laakiin subaga booskiisa ku cuntada waa carfinaa.
Ah, bis.
Maadaama subag ay weydiisatay, kanaa ku siiyey.
Waa mahadsantahay walaa, laakiin subag adagaa isiis, waa mahadsan tahay.
Wuu dhalaalayaa. Kuleelkan waa mafahantay.
Asxaabta, sida arkaysaan hilibkii hadda waa ka baxay. Insha Allah waxa ku xig waa bariiska, wuuna diyaarsan yahay.
Subagaagana waa ku carfisay.
Subagaygana waa ku carfiyey, waxaan idiin sheegayana waa ku daray. Dee.
Waxa subag le waay ma wax kale?
Waxaan subag bisle waa waxaan iyo Basal uu isku habaysan yahay, isku shiilan yahay.
Aad iyo aad.
Haddana waa diyaar, insha Allah waa ka dejinaya insha Allah. Bariiska aa ku xigo, ila socda. Asxaabta, marka hadda waxaan maraynaa waa bariiskii. Sida arkaysaan, wax walba waa ii diyaar. Waa kana hadda waa kaaroodkii, basashii iyo toontii.
Iyo toontii adaa diyaarsatay.
Adaa diyaarsaday. Hadda marka bariiskaan karinaynaa. Waxaan ku shubaya waa saliidda marka ugu horeysa. Asxaabta, la socda. Hadda waxaan ku diri rabaa waa kuwan. Bismillahi raxmaan raxiim. Haddeertaana waxaan ku daraa wax yar oo xawaaji ah. Maya, maxaa waa inaan usii wadaa rabno.
Hay.
Asxaabta, hadda wax dhan waa isku wada shubay, everything meeshaan ku wada shubay. Bariiskaan rabaa haddeertaan inaan dhaqo. Dadna waxay jecel yihiin bariiska inay dhaqaan, dadna inaysan dhaqin, laakiin aniga ahaanteyda waxaan jeclaa inaan bariiska iska dhaqo. Haddana biyaha bariiska waa kana, waa diyaar. Haa, hadda bariiska waa dhaqay. Hadda waxaa ku shar rabaa digsiga. Waa iga saxnaa. Bismillah. Waxaan igu soo orod ma fahanteen? Waqtigaa la geliyey, ma fahanteen? Insha Allah asxaabta, haddaa rabto inaad wax barato ceeb maaha, laakiin waxaa daran adigoo dhahday waxaan aqaanaa, haddana aad waxba aqoonin. Waa inaa mar walba bariiska biyaha ay kasoo kormaraan, because haddii bariiska biyaha ay ka hooseeyaan, waxaa macquula bariiska inuu karsami waayo oo adkaado. Marka waa kaasaa, saas aan jeclaystay. Wax dhan waa isku wada daray. Waxaa hadda u haro keliya waa cusbada. Haddana waxaan ku daraa milixda. Waayo. Dadna milixda badan ay jecel yihiin, dadna ma jecla, laakiin ana milixda badan aan jecla. Adigana dooqaaga waa ka hadli kartaa insha Allah. Intuu ka karsamaya ha sugeyn. Asxaabta, hadda waxaan imaanay waa gabagabadii. Wax dhan waan dhameeyey. Bariiska waa kariyey, waa kana.
Waa kuu diyaarsamay.
Waa diyaariyey. Caraftiisana waa wax kale. Intana sidoo kale asna hilibkiyaa ku jiro, horaa u diyaarshay.
Si fiican.
Marka caloosha hadda ka yeerusaa gaajo. Xaqaan leeyahay inaan cuno, laakiin idinka, laakiin waxaa daawashada aad commentiga nagu soo dhigtaan.
Hadda aad ma cunaysid mise?
Maya, marka hore testiaan siinaa asxaabta. Xagga asxaabaa daawanayso waa la badan yahay, laakiin lama tusaayo. Asxaabta, qof kale maaha qofka oo dhadhaminaya oo iga jagaraynaya waa Nasro. Feedbackana ayada insha Allah idin sii doonto.
Asxaabteyda, haddana waxaan dhaminaynaa cuntadii uu noo sameeyey Marlow. Bal aynoo dhamino, kadib aa hadli karnaaye. Marka hore bariiskaa ku bilaabayaa. Tacariftiisa, maasha Allah.
Maraqii hore usoo dhadhami, aada u macaanaa, ma fahamteen? Bariiskaa dhadhaminaynaa. Haddana waxaa dhadhamin doonaa hilibka. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan, inaba caadi ma aha. Bariiskan inuu wiil aawa taqaaniin oo caana uu kariyey oo TikTok a ka aragteen bas soo videoyaal sameynayo, iyo in oo hotel lagu kariyey oo la ii keenaa aa cunooyo, waa kala saari lahaa, ma fahamteen? Ammaan igama aha, inaba caadi ma aha. Meesha xaqiraad ma ugu imaanaysiin. Qofkii waxaabaa cuntadiisa ee macaanaatana waa la sheegayaa, qofkii cuntadiisa aysan macaanaanina waa la sheegaya. Waxaa la dhawaya faraa kugu laaban, iska soo dhis, ma fahanteen? Laakiin Marlo, maasha Allah, wallaahi Jamaal aa iraahdo, Marlo naastiisa waa Jamaal. Inaba caadi maa bariiskiisa iyo hilib ariga uu sameeyey, maasha Allah, inaba caadi maa maaqaan wax kala dhaho, aad iyo aad u macaan yihiin. Waxaa rajaynaa inaa barnaamij ka wada hesheen oona idin qanciyey qaabkuu u sameeyey, dhalinyaro badanna ay ku daysan doonaan rajeynaa, insha Allah. Waxaa idinkaga tegayaa kheyr iyo caafimaad. Asalaamu calaykum.